Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay dumarka muslimiinta ah guud ahaanba inuu qalbiga u dhiso marka xagga taranta uu ka hadlayo Alle subxaana wa tacaala, xagga taranta markuu ka hadlayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay inuu isagu bixiyo taranta. Guurkan waa sabab, laakiin in owlaad lagu siiyo waa wax Ilaahay isaga gacantiisa iyo cilmigiisa iyo qadarkiisa ku salaysan. Markaasuu Ilaahay wuxuu horraysiiyey hablaha iyo inamada, hablaha la horraysiiyey fii suurati Ashuura aayadda 49: yahabu liman yashaau inaathan, cidda uu doono qoysaska isqabaa, cidda uu doono habluu siiyaa oo ku arsaaqaayo gabdhaa u dhasha. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidda uu doonana wiilal buu siiyaa ku arsaaqaa. Ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan, ama hadduu doono Alla wa isugu daraayo koox wiilal iyo gabdha ah buu qoyskaas siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, cidda uu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays. Maxaa lagu gebagebeeyey? Innahu caliimun qadiir. Alle waa axad cilmi badan oo wax jaangooyo, wax qorsheeya, cilmi iyo qadar iyo qorsha wixiisu ku socdaan Alle subxaana wa tacaala. Qalbigaa la dhisayaa marka Alle subxaana wa tacaala sida uu u warramayo subxaanahu wa tacaala wiilasha iyo gabdhaha iyo bixintooda iyo ciddii reer yeelata iyo haddii carruurta hore loo yara waayo iyo qorshaha Ilaahay uu qeexayo in nolosha aad ku dhistid baa la rabaayo. Qoyskii, qoysku markuu dhismaba haddii sanadii wax laysu dheli waayo, waa inaan la qalbi jabinoo qoysasku aanay burburin. Sababta idinku waa la timaadeen, Ilaahay barya oo dadaala subxaanahu wa tacaala, isagaa markaa bixinaya waxyaabaha uu isagu inuu bixiyo uu ku talagalay. Marka qalbigoo dadka loo dhisaa waa cibaado aad u weyn, waa akhlaaq aad u wanaagsan. Qofka muslimka in qalbiga loo dhiso, quluubtaas dhibaatadu ku imanayso, waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulka sala Allahu alay ali wasalam xadiidkan fiiri, wuxuu rasuulku leeyahay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, xag Ilaahay waxaa loogu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan xagga diinta iyo xagga dunyada. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay xaggii waxaa loogu jecel yahay suruurun, farxad, tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslima aad qalbiga u gelinayso, qof muslimo aad ka farxinayso. Waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay weeye, waad qalbiga u dhusayso. Aw takshifu canhu kurbatan, ama kurbo iyo kulayl iyo dhib haysto ku taagan baad ka faydaysaa. Hadday tala u baahataad ku biirin, hadday waxtar u baahataad siin. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay culays ku haysa ayaad ka bixinaysaa. Aw tatrutu canhu juucan, ama gaajo ayaad ka caydhinaysaayoo isagoo gaajaysanoo baahan ayaad raashin u qaadaysaa, waa dherginaysaa, maasha Allah, waxbaad siinaysaa. Qalbigii baa markaa u hagaagaya. Markaasa rasuulku si uu inoogu boorriyo arrintaas ayaa wuxuu leeyahy, wuu dhaaranayaa: wala in amshi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan socdo, maca akhin lii fii xaajatin, qof walaalkaya oo dan iila yimi dantiisa inaan wax kala qabto, kala shaqeeyo, ayaan wallaahi axabbu ilaya ka jeclahay min an actakifa fi hada almasjidi shahran fii masjidi almadiina, masaajidkaygan Madiine ku yaalla bil inaan ku ictikaafo oo aanan dibadda uga bixin oo ku cibaadaysto oo ku qur'aan akhristo oo ku salaad tukado oo ku ducaysto oo ku wardiyo oo cibaado aan u fadhiya bishaa, waxaan ka jeclahay qof muraadiya dan uu iila yimi aan muraadkiisa u qumiyo, kala shaqeeyo, nebigu leh sal alay slam, oo dabeetana qofkaasi qalbigiisa ku farxo. Rasuulku markuu taas inoo sheegay ayuu haddana wuxuu sheegayaa faa'iidada aakhire laga helayo. Waman mashaa, qofka socda, maca akhiihi fii xaaja, walaalkii xaajo iyo dan la qabta, xataa yuthabbitahaa lahu, ilaa uu dantii iyo xaajadii walaalkii u sugo, habbata allaahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaamu. Ilaahay qofkaasi wuxuu sugayaa gomadiisa iyo lugtiisa maalinta aakhiro ee simbirrixashadu badan tahay oo dad badani xagga naarta u daadan doono oo dad badani miisaankoodu liici doono, badbaadu isaga qofkaasi gelayaa. Xadiiska waa xadiis saxiixa, darajadiisuna waa xasan. Sidaa awgeed walaalka muslimka ahow.
Hooyadaa adiga ku dhashay hadday nooshahay oo joogto, waxay hooyadaa kaaga baahan tahay qalbigeeda inaad dhisto, baarri u noqotid, warkeeda maqashid, la tashatid, ku xidhnaatid, waxtartid, bariidisid, ku dhadhowaatid, la sheekaysatid, la saaxiibtid. Hooyada qalbigeeda inaad qalbigeeda ilaaliso oo qalbigeeda dhisto, qalbigeeda kabto, waajib bay kugu tahay. Walaasha kula dhalatay, walaalkaa kula dhashay, xaaska kuu dhaxday ee Ilaahay ubadka kaa siiyey aqalka kuu joogto, kulligoodba waxay u baahan yihiin qalbigooda inaad ilaaliso, qalbigoodana aad kabto haddii wax ku yimaadaan. Ehelkaaga, qaraabada iyo riximka aad ka dhalatay, xaajada iyo baahiyaha iyo duruufaha ku imanaya inaad wax kala qabato, kabto. Walaalaha muslimiinta ah, dadka jiiraanka ah, ummadda meel kugula nool, ciddii ku soo mudataa, intuba iyaduna waa caynkaasoo kale. Waana arrin wanaagsan oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam habdhaqankiisii taariikhda siirada markaad fiiriso cajaa'ib bay leedahay. Tusaale aan soo qaato. Waxaa ka mid a tusaalaha xadiidka Ibnu Xibbaan uu warinayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Mascuud, wuxuu ahaa xagga muuqaalka nin aad caatow ah, weyd ah ayuu ahaa. Cabdullahi ibnu Mascuud aad weyd u ah. Iyagoo Rasuulka la socda koox saxaabo isaguna ka mid yahay ayaa waxay ku soo baxeen meel caday ku yaallo, geeda cadaya ku yaallaan. Dabeetana dabeylina waa dhacaysaa. Saxaabigii wuxuu damcay in uu laan cadaya ka soo gooyo geedka, isaguna qayb qaato, Rasuulkana siiya sal alla alay wasalam. Dabayl xoogina waa dhacaysaa, geedkuna xoogaa waa ka sarreeya saxaabiga. Markaasaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, geedkii markuu ka goosa is yidhi oo caday Rasuulka uga soo goo, nin caataana wuu ahaa, dabayshii baa ku soo dhacday. Markaasay dhudhummada isugu dhufatay. Markay dhudhummada isugu dhufatay, fadaxika alqawmu min diqati saaqay, saxaabadii kale baa qosol la daadatay. Ninkaa dee caatada ahee dabayshu warfisay ee lugaha isugu garaacday ee si wacan laantii u jari kari waayey. Rasuulku markuu arkay qosolka lagu qoslay itaaldarradiisii iyo cadaygii uu goosanayey, ayaa Rasuulku wuxuu damcay inuu qalbigiisa dejiyo oo saxaabadii ku qososhayna aanu cudur u qaadin, isaguna aanu cudur u arkin dhudhuubnaanta iyo waxa Ilaahay baa dee qofka abuuree, aanu cillad u qaadin. Markaasaa Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Maa yudxikukum?" Wuxuu rabaa inuu dareenka Cabdilaahi bin Mascuudna soo jeediyo, jawaabta uu bixinayana Cabdilaahi maqlo, saxaabadan iyo Cabdilaahina cudur dhexdooda aanu ka dhalan, iyagana aanay arrinkaa dib ugu noqon oo qiimaha Cabdilaahi ogaadaan. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa yudxikukum min diqati saaqayhi?" Idinka qoslin maayo ninkaa dhuudhuubnaantiisa uu addimadiisu dhuudhuuban yihiin waxaan ahayn idinka qoslin maayo. "Waaladii nafsii biyadihi," Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "innahumaa," labadiisaa lugoodee dhuudhuuban, dhudhummadiisa ninkaasi aad arkaysaan, "ahqalu fi lmiisaani min Uxudin," buurta Uxud miisaanka Ilaahay agtii waa kaga culus yihiin buu nebigu sal alay slam. Marka xagga ma aha miisaankan kale, miisaanku waa xagga qalbiga iyo caqiidada iyo iimaanka ku jira. Buurta Uxud wallaahi waa ka culus yihiin miisaan ahaan labadaa adin haddii Ilahay agtiisa la saaro, nebigu yiri salawatullahi wasalam aleyh. Saxaabigii waa farxay marka, dee qalbigii waa degayo, wax ciladii meeshii kama jirto. Ayib, innaga hadda waad aragto naanaysaa la ysugu yeedhaa. Ilaaha amarkii dadka meeshuu iinta ka leeyahay baa naanaysta loogu yeedhaya. Waa nooc mushkilad ka mid ah, saxna maaha shareecada, oo Ilaahay waa inoo diiday alqaabta xunxun in la isugu yeedha naanaysaha. Ilahay waa inoo diiday subxaana wa tacaala. Marka haddii xitaa adiga hortaa qofkan la odhan jiray naanays xun, dee ha ugu yeedhin, ha ugu yeedhin qofka, iska ilaali. Waxay yidhaahdeen odaybaa wuxuu halhays u lahaa erayga la yidhaahdo baga. Niman baa cishadii dambe u soo ashtakooday oo malaha inankiisii bay wax ka cawdeen oo wax ku sameeyey. Markii xaajadii iyo ergadii loo soo fadhiistay oo looga ashtakooday inankiisii oo warkii uu dhegaystay, jawaab baa markaa la sugaya soomaa. Ninkana muxuu halaysu leeyahay? Baga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Baga waa idinku wacantay, waxa idinku dhacay way somaa micnuhu." Nimankii waa muraara dilaaceen. Waa maxay ninkan intaa u dacwooteen oo ashtakada u tihiin ergada, waaba idinku wiirsanayaaye wixii inankiisa idinku sameeyey.
Iyagoo dee kaa kici lahaa, gogasha ka kici lahaaba, waxaa lagu war ninkani waa bagadu, waa iska halayse, bale ma jirta ee hawsha waa soo dhowaado, hawsha waynu gelaynaa waa caynka. Hadallada marka aan qalbiga jabinayana afkaaga ka ilaali oo dadka ha ku odhanin. Maxaan ku idhaahdaa, naanaysaa xunxunna dadka ha ugu yeerin. Tusaale, axaadiista rasuulkaynu weli dhex soconnaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray, darajadiisu ay xasanka tahay, Anas ibnu Maalik baa arrin cajiiba ka sheekaynaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: balaga Safiyata binti Xuyayin, islaantii rasuulkaee Safiya la odhan jiray oo ina Xuyayi ahayd, ayaa waxaa soo gaadhay. Waa laba xaas, waa xaas rasuulka uu qabo, Safiya bintu Xuyay ibna Akhtab alyahuudiya, oo aabbaheed yahuudi buu ahaayo. Rasuulka xaasaskiisii inantaasa yuhuudna ahayd, yuhuud soona muslintay. Waxaa soo gaadhay xan ay xamatay ina Cumar binu Khadaab oo lala qabo, anna Xafsata qaalat canha, Xafso inay tidhi iyadoo ka warramaysa iyada: bintu yahuudiyin, waa inan yahuudiyad ah. Ma annagayna gaadhi kartaayoo aan yahuudi shaqo ku lahayn? Dumarka laysla qabo moogta waxbaa ka dhexeey, dangalooyin bay Soomaalidu yidhahdaan. Dangaladu waxa weye dan baa kala gashay dumarkan, rag bay nin bay isu keenay, dantoodu ninkaasay ku xidhantay, ninka dantiisuna iyagay ku kala xidhantah. Marka waxaa la rabaa ninku haddii uu nin mas-uuloo reeraha isku dhaqi kara yahayna, Ilaahay afar buu kuu banneeyey subxaana wa tacaala. Afartan la sheegaya waa laguu banneeyey, nin kasta ma aha. Haddaa maskiin tahay, waxba dhaqi karin, oo laba islaamood aadan isku wadi karin oo maamuli karin oo kala duwi karin oo isku hagaajin karaynin, maskiin baa tahay, xabaddaada agteeda ka wardi, taadaa iska ag hayso, taadaa iska ag fadhi, iska barakayso. Haddaad laakiin xilkan qaadi karto oo mas-uuliyaddan qaban karto, saddex iyo laba iyo afar wixii awood iyo caafimaadba aad u qumi karto iyo cadaaladba, dee la imow oo samee. Rasuulka sala Allahu alay wali slam marka miihaal cajiib uu ku ahaa dhaqanka iyo qoysaska wanaagsan iyo sida loo dhaqayo. Rasuulku, Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay: fabakat, way oyde. Fadakhala calayha annabiyu sala Allahu calayhi wasalama wa hiya tabki. Rasuulkaa u soo galay iyadoo ooyeysa Safiya. Faqaala: maa yubkiiki Safiya, maxaa kaa oohiyey? Faqaalat: qaalat lii Xafsatu innii bintu yahuudiyin. War ma haysta rasuulka, Xafsa waxay igu tidhi yahuudiyad weeyaan inantaasoo yahuudi baa dhalay. Yahuudigu sidiisa mooti weligii wax khayr daran buu iska ahaayo, wixii dee diinta ka leexda, wixii diinta ka leexda wax iska khayr daran wey. Arrintaasay muraar dilaac ka tahay gabadhii. Rasuulka sal alla alay slam mowqifkaasoo kale waa mas-uulkii ummadda, xaasaskana isagaa ka mas-uul ah. Suu rasuulku arrintii u hagaajiye fiiri. Qaala sala Allahu calayh wasalam: wa innaki la ibnatu nabiyin. Adigu ila gabadha waxaa la duray nasabkeedii moogta, adigu waxaa tahay ina nebi. Iska dhaaf yuhuudiya waxaan lagu sheekaynaye, nebi baa ku dhalay, ogow adigu. Yacni maxuu u jeedaa? Awowgeed baa Haaruun ibnu Cimraan ah, Haaruun ibnu Cimraan baa awowgeed ah. Adigu ina nebi baa tahay. Haddii yahuudnimo laysku dhaliilayo oo rasuulkaasiba yahuudi buu ahaa, reer Bani Israa'iil ah, ee Muuse iyo Haaruun iyo tarankaasoo dhan iyo wixii ka soo farcamay, dee wax ceeda iyo ceeba kuma lihid, saasuu ku yidhi. Wa inna cammaki la nabiyun, adeerkaana waa nebi, waa Muusa binu Cimraan. Qalbiguu dejinaya sal slam, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa sala Allahu alayh waali wasalam. Khalaas, gabadhi biyaa lagu shubay, qabow, waa xasishayba. Tarankaaga meeshaad ka soo jeedid, awowgaa waa nebi, haddii Alla kuu rayay adeerkaa waa nebi, nebina waa ku qabaa, nebiyada lagu khatimay oo Nabiyulaahi Maxameda sala Allahu aleyh waali wasalam. Dee hadalkama dambayn, oohintii waa ingegtay, way faraxday. Uma qaala, yaa marka in lala hadla hadhay? Dee Xafsaa hadhay oo hawshan soo shiday, soo maa? Uma qaala: ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso, Ilaahay ka cabso, jooji waxaad waddo, sheekadan waska tuurka. Xafso, aad waddo jooji, gabadha ha damqin mar dambe. Hawshii waa xalliyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsa marka sida rasuulku qalbigiisa qalbigeeda u xalliyey oo gabadhaa qalbigeeda u dhisay. Marka haddii marmarka qaarkood adoo reeraale islaamuhu madaxa isla galaan, waa inaadan la kala safan ee waa inaad kala aslaaxisaa oo kala hagaajisaa weeyaan. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, ninbaa islaama uu qabay, iskoolaadkan ku dhigan jirnay fasalka shanaad iyo moji waxay ahayd kole dugsiga dhexe, fasalka shanaad iyo waxbaan ku dhigan jirnaan malaynaya.
Xukuumaddii Soomaaliya waxay dhahan nin baa islaamihiis waxay ku dhibeen afar dumar uu qabay, miyii buu deganaayo. Ilow ilow nin horta midda aad jeceshahay inaad noo caddaysaanu doonayna, iskuma jirna annagu, mid walba waa dadaalaysaa, laakiin adigu warka caddee, ilaa afartuba aday kuu hoydaane. Subaxii dambe yidhi, ardaaga geela iigu kaalaya, saaka warkiina waa lasoo afjaraya, ardaaga geela iigu kaalaya. Ardaagii geela igu yimaadeen. Markaasuu yidhi, afartiinnuba waxbaan idiin sheegayaa, midda aan jeclahay anigaa taabanaya, laakiin bishardi midda aan taabtaa waa inaanay sheegin arrintaa, sirtaa waa inay ii qarisaa. Xaggaa bariga qoraxdu ka soo baxdo u jeesta afartiinnuba. Afartii waa sii jeediyey, afartiiba waa taabtay. Bal ninkaa caqligiisa fiir adigu, ragga wax dhaqi kara raggaasoo kale wey, ragga iska duulka wax ma dhaqi karaa ninkaasoo kale. Afartiiba waa taabtay, mid walba iyadoo dhoolla caddaynaysa halkaa u dhaqaaqday oo aqalkeedii iyo riyaheedii iyo waxeedii u kala dhaqaaqday. Mid walba marka maxay haysataa fariintii ah? Odayga adugu ku taabtaye shibdhow afkaaga hayso, ha sheegin, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan rasuulku sal alla alay wasalam saasuu qalbiga u dhisi jiray. Mithaalka hore haddaan udib taabto xagga kale, weli waxaynu ku dhex jirnaa axaadiistii rasuulka suu qalbiga u dhisi jiray ummadda. Waxaa dhacday ninkii saxaabigaa la odhan jiray Cikrimata bin Abi Jahal. Ninkaa waxaa dhalay Abujahal, waa garanaysaan, waa ninkii nebigu yidhi fircawnu haadihi alumma, ummaddan fircoonkeedu waa Abujahal ee inkaarta qabay. Ninkaasaa ninkan dhalay, wuuna soo muslimay. Ilahay amarkii carruurtiisii waa muslimeen, isagana dee waa tii Beder lagu dilay. Qof kasta waa garanayaa. Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadraka la yidhaahdo ayuu qisadan ku keenay oon ka soo naqlinaynaa. Wuxuu yidhi anna Cikrimata bna Abi Jahlin radia allaahu canhu lamaa danaa min Makka, markuu Maka u soo dhowaaday, markii Maka la qabsaday wuu cararay, waatuu doonida raacayoo lagu bixin maayo isyiriyo adigu, dabeetana waa la soo celiyo, islaantiisiio ka hor muslintay baa soo sasabtay oo qalbiga u dejisay, waxba lagu yeeli maayo, kaalay, waa caynkan xaggaaya rasuulka waa lagaala hadlay, islaam haddaad muslintay cid wax kuma haysato. Dee waa soo dabtay oo waa keentay oo islaantu sideedaba iyo qofka dumar ee xaaska ahi sida ninkeeda loola hadlo way taqaanaa iyo meesha laga qabto. Dabeetana Maka markuu u soo dhowaaday ayaa rasuulku sal alla alay slam saxaabadiisu la hadlayaa marka, yaatiikum Cikrimatu bna Abi Jahlin, waxaa idiin iman doona ninkii Cikrima ibni Abi Jahal ahaa, mu'minan muhaajiran, isagoo Ilaahayna rumeeyey haddana muhaajirahoo soo hijrooday. Falaa tasubuu abaah, aabbihii ninkaa ha caayina. Waxyeello weyn buu islaamka u geystay ninkaas aabbihii, oo wax badan baa loo tirinaya dhibaato ah, intaasoo saxaabi dilkood, intaasoo khasaaraa loo tirinaya, isagaa dhalay. Ninkaa aabbihii ha soo hadal qaadina. Bal u fiirsa nabiga sal alay slam tudhaalka iyo ilaalinta dadka dareenkooda iyo qalbigooda iyo sida u kabaya saxaabigaas haddii aan la idmayo qalbigiisa. Laa tasubuu abaahu, aabbihii ha caayina. Markaasaa wuxuu rasuulku tilmaamay sababtu u leeyahay, fa inna saba almayit, cayda qof dhintay la caayo, yu'di alxaya, ka nool ee ay wax wadaagaan bay dhibaysaa, walaa yabluqu almayit, kii dhintay caydu ma gaadhayso. Haddaad kan caydo, kii dhintay haddaad caydo, caydayo dhamqaysaa, bay dhibaysaa walaalkii ama inankiisii ama inantiisii ama in adeerkii ama aqribadiisii bay dhibaysaa, oo arrintaas way ka muraar dilaacayaan. Marka haddii qof dhinto, innaga hadda waxaa arkaysa qof baa dhimanaya muslin ah, waxaa laga yaabaa qofkaasi in uu meelo ku xumaa baa dhici karta. Qofkii marka waa la caayayaa, dadkiisii maqlaya, miidyaha loo soo fadhiisanaya, sax maaha. Caydaas adaa unbaa dembi kaa raacayaaye, qofkaasi ma gaadhayso, dadkiina cudur baa ku dhacaya dhexdoodii. Waxay u qaadanayaan qaar badan oo ka mid ihi inta hadashay mooye in badanoo waxaan la aamusan inay jiraan, ummaddii oo dhan bay ka anfariirayaan oo ka yaacayaan. Arrintaas marka waa arrinaha aan rabno inaynu aad iskaga ilaalino. Waxyaabaha ugu cajabta badan ee axaadiidta nabiga ku sugan sal alla alay slam waxaa ka mid ah ee xagga qalbadda dhisideeda ah xadiidka alimaamu Albukhaari, Zayd ibnu Thaabit xadiisku warinaya, wuxuu leeyahay amlaa calaya rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkaa wuxuu ii yeedhiyey aayad qur'aana ku soo degtay inaan qoro, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Ma sinna kuwa fadhiya jihaadka marka loo kacayo ee mu'miniinta ka mida iyo kuwa jihaadka u dareeraya, kuwaasi Ilaahay jidkiisa kuma sinna. Waa dadkii caafimaadka qabay ee lixaadka qabay ee fardaha fufuulayey Ee dagaalamaya laga hadlaya. Saxaabada maxaa ku dhex jira marka? Qaar curyaamaa baa jira dee, waa ka dhutiya. Qaar indhala baa ku jira oo aan qoladan geli karin dee, soomaadan garan. Sidaa awgeed iyagu way ka hadhayaan. Fa jaa'ahu ibnu Ummi Maktuumin, nabiga waxaa u yimi sal alla alay slam, Cabdullahi ibnu Maktuum baa u yimi. Wa huwa yumliiha calaya, isagoo rasuulku aayaddii saxaabiga u yeedhinayo, saxaabiguna uu qorayo, ayaa mu'adinkii indhoolaha ahaa nebiga isla soo taagay sal alla alay wasalam. Aayaddun yay ka hadlaysaa? Dadkii caafimaadka qabay ee lixda lixaad u dhammaystirnaayeen bay aayaddu ka hadlaysaa. Ninkanna waa nin lixaadkiisii kala dhantaalan yahay, soo ma jeedid? Fa qaala yaa rasuula Allah, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low astatiicu aljihaada la jaahadtu, haddaan awoodi karayo jihaadka, fardaha fuuli karo, fallaadha gani karo, ii muuqanayaan gaalada, waa dagaalami lahaa. Wa kaana rajulan acmaa, wuxuu ahaa nin indhala. Qoraalkii aayaddu waa socdaa. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala calaa rasuulihi sal Allah aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rasuulkiisa, wa fakhiduhu calaa fakhidii, iyadoo bowdada rasuulku bowdadayda ay dusha ka saarantahay oo aanu isku dhowno saag fadhinno. Fa haqulat calaya, way ugu cuslaatay bowdadiisiiyo waxyiga rasuulku marka lagu soo dejiyo, hadduu hal fuushan yahayna, hashu afarta adinba intay adinba meel dhigto ayaa waxay ku sigan jirtay inay addimadu jabaan. Haddii qof ag fadhiyo oo qofka kale adinkiisii ku dhow yahayna, wuxuu is odhan jiray qofku adinku armuu ku jabaa, culayska uu dareemayo. Hadduu rasuulku keligii yahayna, dhidid baa saa uga soo daadan jiray. Markaas saxaabiga wuxuu leeyahay adinkii iyo bowdadii inay jabto, khiftu an turadda fakhidii, waxaan ka baqay bowdadeeda in la burburiyo, ay burburtoba, cadka iyo laftuba isku shiidanto, culayskaan dareemayo. Uma suriya canhu, dabeetana rasuulka waxyigii baa laga fayday oo waxyigii waa dhammaaday, waa laga qaaday. Faanzala Allahu caza wajalla hayru uli darari, kuwa aan cilladaha iyo dhibta qabin kuwaa mooyaane, kuwa waa laga reebsa marta. Hayru aan ahayn uli darar, kuwa u saaxiibka ah dhibta u saaxiibka, oo yacni lixaadkooda la ama naafada ah ama bukaanka ah ama indhahala, waa laga reebay saxaabiga. Soo maarti qalbigiisii marka saxaabigii aayadda maqlay ee rasuulka u yimi sal alla aleh wasalam, qalbigii waa u degay oo kuwaas Ilaahay baa u cudur daaray subxaanahu wa tacaala. Marka u fiirso sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa alcarsh saxaabigaa qalbigiisa u kabayo una sharciyeeyey ilaa qiyaami saaca cid kastoo muslimiinta ka mid ahoo lixaadkoodu kala dhantaalan yahay. U fiirso arrintaasi, waxa weeye waa arrin inaynu ku caqli qaadanno u baahan oo qadiiman wa xadiian aynu ku dhaqanno u baahan. Waxay odhan jireen culimmada iyo dadkii ahlulxikamka ahaa, waxay yidhahdeen: man saara, hadal xikmad leh, man saara bayna annaasi jaabiran lilkhawaatir, qofka dadka ku dhex nool ee ummadda dhexdeeda la dhex qaada ee la dhex socda, dadka quluubtooda inuu kabo, adrakathu cinaayat ullah wa huwa fii jawfi almakhaatir. Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdigiisa ayaa qofkaasi haleelaysa meel khatar ah markuu galo. Khatar kasta markuu galo, Ilaahay baa isna badbaadinaya, maadaama uu dadka quluubtooda culayskii ku yimaada fudaydin jiray oo qalbiga dadka u dejin jiray. Taasaa Ilaahay samaynaya subxaana wa tacaala. Kelmaddeenna baraarujin unbay ahayd iyo wacyigelin, intaasaynu ku soo koobaynaa. Allahuma aati.